Dhegeysanaya. Allah kaalima gelin kiiska anugu.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa u fariisatay faldambiyeed loo haysto toddoba eedeysane, kuwaasoo ku eedeysan kufsi iyo dil isku jira ay u geysteen Allaha u naxariistee marxuumad Hodan Axmed Maxamed. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Nugaal ayaa soo jeediyey eedeynta loo soo jeediyey toddobada eedeysane.
Hortaagan waxaan ku soo eedeynay kiis isugu jira dil iyo kufsi, kaasoo ay uga wada qayb qaateen si wada jira dhammaantood. Falkaas waxaa ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, marxuumad Hodon Axmed Maxamed, waxaana lagu soo qabtay arrintaas falkaas hadduu dhacay toddobadan eedaysane. Waxaana si toos ah, marka laga reebo ninka la yidhaahdo Maxamed Sadiiq oo ahaa isagu qofkii ugu horreeyey ee gacanta lagu dhigay, tilmaamay oo sheegay lixda kale. Isagu Maxamed Sadiiq wuxuu isagu bixiyey qiraal buuxa kale. Marka iyagu midkoodna ma qiran falkaas, laakiin waxaa lagu tixraacay oo lagu soo qabtay oo meesha lagu keenay warka Maxamed Sadiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dib u dhigtay eedeynta loo haysto toddobada eedeysane.
Waa dhegaysanay, insha Allah dhegaysi wacan. Ilaah idankiisi waxaan rajaynaynaa inaan cadaaladda ka gaaro, kulligeena cadaaladda ayna sugaysa. Maanta halkaasuu inoo joogaa, muddada inoo xigtana markii qareenku jawaabtiisa keeno baan fadhi kale ballaminaynaa. Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Markii ay soo ilaatay maxkamaddu ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah eheladii marxuumadda.
Haddaannu dhinacii ehelada nahay, awal tabasho kastaa ha nugu jirto, kiisku ha daaho, jiitan badan ha yeesho, cududaarada koronafayraskii iyo dhibaatooyin kaloo iska jira ha noqdeen, laakiin hadda sida barnaamijku ku bilowday maantay waxaannu ku nahay maqsuud. Eedaynta uu soo jeediyey xeer ilaaliyuhuna waxay ahayd eedaynta intii annagu aannu xoogaalka ama u ahayn ama baaristayada dhinacayaga markaannu samaynay 100% yaannu waxaannu ka nahay arrintaas maqsuud.
Kiisku maanta siduu u furmay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay intaas haddii Alla idmo, sida uu inta ka maqanna haddii Alla idmo hala siyaadiyo. Sidaa nabadoonku u sheegay, waxaan eedaynaynaa dhinaca hay'adaha dawliga ay khusayso arrintaanu, sida wasaaradda haweenka, qolada xuquuqda aadamaha, xuquuqul insaanka, oo aan awal qoraal u wada geynay bishii lixaad 8deedii baan qoraal u wada geynay, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan wasaaradda amniga, dhammaan intay khusayso dhaliil baan u soo jeedinaynaa.
Xeer ilaaliyaha gobolku wuxuu noo sheegay inuu maqan yahay nin la yidhaahdo Burhaan oo ah nimanka dembiilayaasha ninkii ku soo qaaday baska ku soo qaaday, ninkaasi inuu maqan yahay, faransi laabkana uu soo qabtay, dheecaanka uu soo qabtay ninkii lahaa inuu maqan yahay.
Maxamed Aadam Saakho, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.